Gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa maanta wuxuu xarigga ka jaray adeeg casri ah oo fududeyn doona dukumiintiyada dhulalka, canshuuraha, shatiyada dowladda hoose oo loo marayo qaab degdeg ah oo caddeyn qofka uu u soo marayo in uu saxiix u haysto dukumiintigiisa. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in adeegan sidoo kale ay qeyb ka tahay in dadka baahiyaha gaarka qabo ay helaan dukumiintiyada. Gudoomiye Taabit ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay sameeyaan agabyo casri ah oo fududeyn kara in dadka lixdooda luxaad aan dhammaystireen ay helaan howlaha gaarka ah.
Sida aan la soconno, adeeggaas maanta aan qabanayno oo aan maanta daha furayno waxaan ka furnay headquarterka ama xarunta aqalka dowladda hoose oo maanta aan ka diiwaangelinay adeeggaasoo laba qaybood kala ah. Qaybta koowaad oo ah in mudnaanta marka ugu horreysa laga siiyo maamulka dowladda iyo dadka ganacsada aan ugu baaqi doono ayagana in mudnaanta koowaad la siiyo dadka baahiyaha gaarka qabo oo ay heli karaan xafiis ee adeegga loogu qabto oo adeegga ay ka soo qaataan. Ta labaadna waxay tahay dadka kale ayagana inay xafiis oo qaybta hoose u daadegi karaan oo adeegga looga soo samayn karo. Maanta meesha aan ka dahfurnay waa xarunta aqalka hoose, aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaana u daadejin doonaa uu adeeggan gaari doonaa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo dhan ayaa adeeggan sidaan looga qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha adeegga muhiimka uu ku yahay waxay tahay adeegyadii maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu qaban jiray oo ahaa adeeg ku salaysan dukumentiyada ama waraaqadaha ayaa maanta waxaan u bedelnay inuu noqdo adeeg ku shaqaynayo systemka automatiga ah oo system loo isticmaali doono. Tusaale ahaan, qof walba oo wax samaysta wuxuu heli doonaa rasiidkaas. Waxaa ka horreeya rasiidkan aan soo qaatay waxyaabaha loo yaqaano boono ama number oo qofka uu goosto ama wax loo yaqaano token uu qofka goosanayo oo uu system ka baxsanayo. Taas markii qofka loo gooyo kan kadib, iyadoo numberkiisa uu haysta ayaa qofka loo yeeri doonaa, haddana wuxuu sii mari doonaa processkii ahaa ilaa ugu dambeyn qofka uu helo rasiidkii iyo sidoo kale shahaadadii ee shatiga kala duwan ama adeegyada kale. Tusaale ahaan, shahaadadan hadda hortiina taallo waa shahaadada oo shatiga. Adeegyadaas kala duwan ayaa lagu qaban doonaa. Isla markaas marka waxaan ku kalsoonnahay in rabitaanka ummadda Soomaaliyeed hadduu noqdo mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni, aan ku koobno maamul wanaag. Maamul wanaaggaasna ugu dambayn aan sii daadejinno ilaa uu gaaro 17-ka degmo oo khidmad oo adeegan dadka ay ka wada helaan.
Adeegan maamulka gobolka Banaadir uu xarigga ka jaray ayaa waxa uu noqon doonaa mid u fududeyn doono dadka in ay jartaan shatiyada canshuuraha iyo weliba helista dukumiintiyada dhulka iyo canshuuraha dowladda hoose ee Xamar. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.